قلبي في النبينا وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليكم. قلبي في المدينة وجد السكينة، محمد نبينا السلام عليكم. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, haddaa muuqaalkan daawanaysa, like garey, share garey, saaxiibada gaarsiin. Nashiidadaas ayaa waayahan haysatay baraha bulshada, khaasatan caalamul islaam, waxayna ee nashiido lagu ammaanay nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxay ahayd nashiido lagu ammaanay magaaladii Madiina iyo Maka. Waxay ahayd nashiido muslimiinta lagu ammaanayay. Waxay ahayd nashiido aad iyo aad u macaan. Waxaad ka dareemaysaa ereyada wanaagga iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay ka hadlayso. Waxay ka hadlaysaa fadliga Ramadaanka uu leeyahay. Waxay ka hadlaysaa in la qalayo qurbaan. Marka qurbaan la sheega, aniga aad iyo aad ruuxaanteeda way kacaysaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa maalinta Carafada in ummadda muslimiinta laba ciid ay leedahay, ciid yare iyo ciid weyney, labadaasi ciid oo aad iyo aad muslimiinta ay ugu farxaan. Marka waxaa leenahay nashiidadaas aad iyo aad ayay u macaan tahay. Aan ku salino xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Haddaa ruux muslin ah tahay oo wanaagga jecesha oo fadliga Ramadaanka aad jeceshahay, waxaa ku leenahay muuqaalka waxaa la rabaa inuu noqdo muuqaalka ugu saameynta badan leh baraha bulshada, islamarkaana meel dheer la gaarsiiyo. Waxa waaye ee dadka Englishka ku hadla waxaa leenahay we are very very good nashiida fi luqati alcarabiya. Sidoo kaleeta dadka Carabi ku hadla waxaa leenahay tamaaman tamaam, nashiidadaasi way dhan tahay. Marka waxaa leenahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aato, wuxuu dhahay: carab iyo cajab ma jiro qof qof ka nasabsan ama qof qof ka sareeya. Keliya waxaa lagu kala horeeyaa cibaadada Allah iyo alla kacabsiga. Haddii adiga aad isdhihays waa caddaa iyo ada jaleecata, hebel jareer waa, waxaas ma jirto. Ilaahay xaggiisa hal ayaa loo yahay. Sidoo kaleeto waxaa idiin sheegaynaa qabiilkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu dhahay litacaarafuu, alisku aqoonsado. Marka waxaa leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maskaxdooda la bedelay ee xumaanta iyo qabyaalada laga buuxiyo inuu maskaxdooda Ilaahay u soo celiyo, uu caafimaad Ilaahay siiyo. Wadamada horumaray aa arkaysa, walaalkay, waxa dhisay waa wiil adigoo kale, waxa horumaray waa hooyo adigoo kale, waxa horumar ka shaqeeya waa aabba adigoo kale. Adigana wadankaada horumarkii sidee ugu shaqey kartaa? Waa inaad taageertaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa inaad taageertaa dowlad dhiska Soomaaliyeed, waa inaad taageertaa horumarada dalka. Weli lama arkin dhalinyaro intay meel imaaday ka fikirayso wadanka maxaa kusoo kordhi karnaa, wiilal iyo gabdhow. Dhalinyaradii waxay noqdeen hebel iyo heblaayo way isaa, hebel iyo heblaayo saawa. Waxaas in laga gudbo oo laga fikiro horumarka dalka iyo mustaqbalka iyo aayatiinkaada loo baahan. Marka waxaa idiin leenahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliyeed, bisha barakeysa in lis cafiyo, in gacanta lisqabsado, in midnimada laga shaqeeyo. Inta aa ku mashquul leh hebel iyo heblaa, walaalkay iyo walaashay, waxaa ku leeyahay mustaqbalkaada iyo aayatiinkaada hore ka fikir iyo kaaga dambe. Hebel iyo heblaayo waa dad tagay oo iyaga mustaqbalkooda iyo horumarkooda ka fikiraya. Adigana maxaa ugu talagashay uwadkaaga? Mustaqbalkaada maxaa kaga fikirtay? Dalkaada maxaa kusoo kordhisay? Su-aalahaasa laga soo jawaabo. Muuqaalka hala like garaa, hala share gareeyo. Wabilaahi towfiiq.